Inaa 40-ka wax kusoo dirtid maahane, dhinaca hoosaha u fiirina 40-ka. No minus ayuu jirin.
Nolosheeda dhanaan ku hadiyeeyey, ha ka baqan adiga.
Nolosha oo bakaata bakaatada maalin walba ku hadiyeey lidhaha ka yaabanayani. Maxaa adi aniba noloshay ku hadiyadeynoya moogido 40,000 oo caataha keensanaysaa.
Ani 40,000 adaa igala weyn.
Bise 40,000 oo kuma meereysan marka.
40,000 iyo 100,000 iyo waxaas ay naftaada igala weyn, waxa ii qabanaysaa iga badan. Awlaadda aad dhalaysid, 10 wiiloo dhashaa maanta, 100,000 maahee malaayiin doolar adduunka laga bixiyo igala wanaagsan.
10 Wiilna cid kuu dhalaysa male, dooramaa noo malaysa annaga guur 10 wiil kulaa yasiraal 10 wiil haddaa rabto naaga kala guursanay, 10 wiil kulaa yaa 10 wiil dhalay?
Hadduu Ilaahayna siiyo maxaad ku diidi? Imisaa rabtaa?
Aniga inta kama sheegaya, laakiin 10 wiil cid kuu dhalaysa male haddaa kuu sheegaya.
Hadduu Ilaahayna siiyo maxaa isku diidi?
Oyaa meel kuu fadhinaya inta 10 wiil. Alla ninka muxuu riyoonayaa?
Waxagee
10 wiil kulaha, 10 wiil abuu fiir, saddex naagoo kala guurso, laba laba iyo saddex saddex ka dhal. Aniga laba cunug bis lay rabaa.
Ani aabbaha inaan bareejeeyaan rabaa, Ilaahay hadduu i siiyo, alxamdulilah.
Dee hadda fadhiga ka kac hadde hadda 40-ka kun waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan soo bixisaa, waqtiga kugu socdo.
40,000.
Aabbaha markuu adiga kaa yaraayaan ku dhahay intaasoo ilmihii maasha Allah u joogeen waa iska qiyaasoyaa yaa. Marka adiga hadda iskaabulnimadan iyo gacangeednimadan iska dhaaf. Aabbaha wuxuu dhiibi jiray waqtigiisa, aabbaha lacag ma fiiri jirin. Adiga laakiin Gacangeed.
40 kun diyaar waay. Aabbahay fiiri, aabbahay dumarku wuxuu guursaday afar dumara, midda ugu yar baa 10 u dhashay. Caruurtayada inta aan walaalaha nahay 43 waay. Sideed ka mida magacaantooda ma aqaano. Run baa ku sheega, sideed ka mida hadda magacaantooda xitaa ma aqaano.
Ada waxaan buugmay kuugu qoran yihiin, habeen walba waa dhahdaye.
Maya de, waa halka macne hamigayga gaarsiin ku sheega. Waxaan rabaa iskoorka aabbaha, insha Allah haddii Ilaa isiiya, aniga inaan kor dhaafiyaan rabaa ilaa 45, 46 aan rabaa.
Yaa dilaysaa marka nafta ka qaadaysaa marka ma waraa waxuu kuu sheeg guurso labaad, guurso saddexaad, guurso afaraad, guurso.
Waa ogoshahay.
Inta iska xiisa dhaceena, laakiin ani adabis waaye. Marka isnacno, marka hal cunug noo imaado oo xoogaa dad waaweyn aan noqono oo noo moor xiiso xuuf dheh, mid labaad guurso, mid saddexaad guurso, mid afaraad guurso. Laakiin inta arooska cusub nahay, nolosha cusub ku jirno, noo naag kaleeto.
40,000 waan bixinaa, dhimale. Waxaana ku sheegayaa.
Oh my God, are you okay? Waay 40,000 ugu soo celcelinay maanta oo dhan?
Walaalkay No, maya.
Okay, ma tahay bis.
Waxaan saa u yiri maad garanaysaa?
Maxaa bakhiilnimadaas?
Waxaan saa u yiri maad garanaysaa? Ani hadda 30 baan haystay, 10 baa iga dhinaa. Walaalkay hoosta jooga wuxuu dhahay 20 diyaariga ah. Waxay ka dhigan tahay 30-ka ilaa 20-kaas 50-aba hadda saa ku hayaaba.
Aa lacagta bangiyada ku jirta baa ma ahayd?
Ma ahayn, laakiin taas 3 isbuuc kama gaarsiin karo.
Imala 40-ka kun baqshad kusoo rid, ayadoo habeesa hore usoo qaata.
Okay, mee nolosha adii anaa isku dhamaysanayna, ani qof kale uma socdi. Labadeena Ilaahay haynagu koobo. 40 kale iyo 50 kun oo kala diyaariya taaguma hayi. Innaga Ilaahay 15 ciyaal hadduu Ilaahay labadeena ina siiya ama 13 inagu filan.
Waa qaldanta, 15 ciyaala cid meeshan kuu dhalays mala buu caadis ka dhigno. Wa horor horaa taa inaa ka carara rabtaa. Warshad baa meeshan joogta, 15 ciyaala iyo balaayo wuxuu ka sheekeenoy. Waraada anaga bilaadan nahay niyo dooro manihin, caadis ka dhig.
Maya, waa caadi, laakiin wuxuu Ilaahayna siiya alxamdulilah, Ilaahay baa bixiye.
Laba cunug ma rabtaa? Laba cunug.
Basa. Oo inta kale hadhow maxaa ku samayni?
Laba mase hal, hal mase labo bes.
Oo marka dambe maxaa samayni?
Dee waa iska noolaanaa, dee nolosheeda kala wadana. 90-ka meel adig kugu mashquulsanaado ilmo ku dhaldhalaa rabtaa, xaasidsana waa ii quur laada miya? Nolosha yartaa oo gaariga iska wadanayo, iska qoslayo, iska labisanayo, meelaha iska aadayo oo adduunyaday raacanayo, ii quur laada inay mashquulisaa rabtaa miya? Oo maantana ilmo ku dhaldhalo.
Ani adig Amba ani adig kuma mashquulsani miya?
Saasaa rabtaa miya?
Adi ani isu mashquulanaayo.
Maxaa isku mashquulaynaa? Nin waa kaa raaxaysto adduunkayga aan mataqaanaaye aan leer tacabo tartiib aan jawi iska qaato. Wah. Ka sheekeeya bal.
Ma isla joog Sug bal, adii ani ma isla joogno?
Fiiri, adiga maahan qofka xanuunka maraya moogta, ani waaye. Ani aad misla joogno aa liska kaa dhahaa. Anaa 15 cunug markaas kuu dhalaay. Markaasaa haddaaba shaqo ku daalnaaye, markaa 15 cunug dhalo, bal maxaa iga soo hari doon? Waa yaabane. Kurtuna noqonaa, kurtun kurtun.
Shaqadaba ma taabanaysid.
Waraada fiiri, naag ilmo bis kuu dhadhashay Hindi ka keensan oo lacagaa lagu siiyaay. Adiga nolol caadi maba rabtidbo, nolol oo jinijini aha rabtaabo. Naag ilmo kuu dhasho oo gurigaas ilmahaas ee dhashana kuugu xanaanayso, Hindiya ka keenso. Waa la soo iibsadaa, soo iibso. Maxaaba noloshan oo lugaha la iskaga xiraay oo ani adila isku koobnaaneyna eh? Maxaa waaye? Leerka waa dami. Saanayba khatar ku tahay, amaa laiga xiraa lifeka haddaa saa ugu jiro.
Maya, leerka daaro, fiiri.
Horta amaa laiga xiraa.
Maya, waa laga xira, haa, wuu shaqeeyaa baalka.
Haya.
I dhegeyso. Ilaahay awlaadayna siiya, aamiin dheh.
Aamiin, ilaahu laba cunugna sii.
Sug.
Oo fiican.
Adi horta anaa ducada wada, adi aamiin u dheh, adi anaa ducaynaya, adna ilaahay awlaadna sii.
Ilaahu laba cunugna sii, aamiin.
Ducada iga hoos qaadine, ilaahu aamiin dheh adi.
Wad adi.
Okay, ilaahu awlaadna sii.
Ilaahu laba cunugna sii, aamiin.
Ilaahu awlaad baraka qabtana sii.
Ilaahu laba cunuga baraka qabtana sii, aamiin.
Okay, laba markaad dhishid, ku labaad ilaa waan wada joognaaye, haddii ku labaad calooshada gala maxaa samayn? Ku saddexaad.
Maba gelaayo, waa baxeela adi maalintaasna. Sht. Sht. Haliimo kale no naa kale ku aruusina. Khatar maahano.
Waxaa ku weydiinaa.
Khatar waa nolol cusub waa soo arkay, gabar cusub, kushkush, shukaansi cusub baa gele, VIP VIP aa noqone.
Iyo 40,000 oo kale ah.
Waxay ku xiran tahay saa ushiisa Xaliimada ku xiran tahay.
Xalimada fiidiyoogana daawanaysa hadda internetka ku jira 40,000.
40-ka kuna ninkan wax weyn le ka hor maantana 40,000 ugu soo celinaa.
40,000 ciyaar maa.
Guriyaa Ilaahay yaqaan, 40,000 oo ku hayaa maanta oo dhan, 40,000 wax weyn kula ahe.
40,000 ciyaar maaha, 5 sano lagu seef karaya, 4 sano ciyaara ma weysaa.
Bakhil marka wax ku darsatid beeqa sanaa wax bara ku dhahay oo business samayso.
Business hadda waan leeyahay, fiiri.
Business haddaa leedahay 40,000 kamaada qaylisayna bow.
No, wuu yaryahay, laakiin businesska bilow waa.